بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Salaat. Hore waxaan usoo akrinay Safiinatu Najaat. Marka musanifku raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa wuxuu ku bilowday basmalada, bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Wuxuu ugu bilaabay iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, ku deesho uu ku dayanayo kitaabka Qur'aanka ah. Maxaa yeelay bisin baa lagu bilowda, Suurat Alfaatixa u horeysa, iyadana bisinkaa u horeeya. Marka kudeesho kitaabka uu ku dayanayo buu bisinka ugu bilaabay kitaabkiisa. Wuxuu kaloo ugu bilaabay kitaabkiisa bisinka xadiidkii nebiga fartoonaan uu fartoon ku dhaqmayo oo fartoonaanayo, xadiidkii ahaa: kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, riwaayo kale abtar, riwaayo kale ajdam. Wuxuu yihi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: amar kasta oo xaal u saaxiiba, xaal loo murgo u saaxiiba, oo aan lagu bilaaban bisinka, shaygaasi waa shay abtar ah, waa daba go-an yahay, khayr ma leh, shay barakale maaha, shay faa'iido quman leh maaha, laa nafca fiihi wey, wax nafciga ku jira ma jiro. Wain tama xisan fahuwa qaliilu lbaraka. Xataa xagga jurmi ahaan iyo muuqaal ahaan hadduu u dhammaystirmo shaygaasi, xagga macno ahaanta wax ka dhiman yihiin, barako ma lahan. Marka sidaa darteed buu musanifku kitaabkiisa bisinka ugu bilowday. Haddaba shayga la rabo in bisinka lagu bilaabo shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah anlaa yakuuna dikran maxdan. Shayga bisinka in lagu bilowdo ay sunnaha tahay waa inuusan dikri maxdi ahayn. Qofka hadduu adkaar akhrinayo, wuu wardinayaa, tasbiix buu rabaa inuu akhriyo, taxmiid buu akhrinayaa, waxa weeye bisin inuu ku bilowdo looma sunneeyo, adkaartiisaas iska bilaabaya. Waxaa ka mid ah aadaanka. Aadaanka marka qofku uu aadaanayo inuu bisin ka hormariyo sunno maaha. Dadka qaarkiis baa shaydaanka ka naara aadaanka, acuudu billahi min ashaytaan arajiim yihahdo, bismi illahi raxmaan raxiim sii yihahdo, lama sunneeyo. Aadaanka qofku waa iska bilaabaya. Dikri maxdi waa inuusan ahayn shayga bisinka loo sunneeya. Waa inuusan sharcigu u samaynin mabda'a khayra basmale ah, wax kale oo lagu bilowdo waa inuusan sharcigu u samayn. Laakiin hadduu sharcigu u sameeyey wax kaloo lagu bilowdo oo aan bisinka ahayn, waxaa kaloo sharcigu u sameeyey baa lagu bilaabaya. Maxaa ka mid ah salaada? Salaada waxaa shareecadu u samaysay oo lagu bilaabanayaa hata takbiirat lixraam, xirashadii, allahu akbar baa lagu bilaabanaya. Markaa salaada aad xiranaysid inaad bisinkii kasii hormarisid salaadii oo acuudu billahi sii tiraahdid iyo lama sunneeyo, meesha kuma jirto. Takbiirtaasaa laga bilaabaya iyo niyada oo socda. Waxaa kaloo shardiga shaygaasi min safaasif alumuur inuusan ahayn, umuurta waxa kuweeda hoos hooseeya, waxyaalaha liiliita waa inuusan ahayn, qashinka iyo waxyaalahaas iyo marka maaragtay waxyaalaha liiliita la samaynayo in bisin loo qabto sunno maaha. Alxamdu xamdu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Mahad ilaahay baa iskale wey musanifku raxmatullahi caleyh, allihii rabbi alcaalamiin ahaa. Marka musanifku markuu bisinkii leeyahay haddana xamdaladuu ku xijiyey. Muxuu ugu xijiyey? Wuxuu ugu xijiyey xadiid kalaa wuxuu ahaa shaygii aan xamdiga lagu bilaaban isna sidaasoo kale shay barakale maaha. Haddaba marka waxaa la isweydiiyey, haddii xadiis ku soo aroray in bisinka lagu bilowdo, xadiis kalena ku soo aroray in xamdiga lagu bilowdo, wax see labada xadiis la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa ibtidaha iyo bilowga baa midna xaqiiqi yahay, midna idaafi yahay. Mid waa xaqiiqiyo, waxa weeye waa maa waqaca amaama almaqsuud, wixii danta ahaa, qasadka ahaa, waxa ka hor dhaca oo aysan waxna ka hormarin.
Ibtidaha idaafigaana waxa weeye waa maa waqaca amaama almaqsuud, wixii loo qastayay wixii ka hormara, wain sabaqahu shayn, waxba isaga wax kasii hormaray hadday rabaane, intaan maqsuudkii la gaarin wixii la yimaado ibtido weeye. Marka weli kitaabkii shuruudihiisii, arkaantii, wixii laga hadlayey oo maxaanku rabaa lama gaarin. Marka labadaba sidaasaa lasoo waafajinayaayo. Xamdigaana hadda ibtidihii waa ku saxan yahay, waa ibtida, weli lama gaarin maqsuudkii. Bisimkuna hadda waaba u horeeya. Wasalaatu naxariis ziyaada iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa ha ahaatee sayidkanagii Muxamadin la mahadbadiyey. Salligii buu ku xijiyey. Wasalaatu naxariis ziyaada iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa ha ahaatee sayidkanagii Muxamadin ee la mahadbadiyey. Muxamed waa nebiga magaciisa magacyo ka mida wey, magacyada nebiga magac ka mida wey sala allahu caleyh wasalam. Nebiga magacaana waxaa loogu bixiyey ilhaam ilaah xaggiisa ka ahaatay. Awowgiis Cabdulmutalib baana u bixiyey sida raajixa. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen hooyadiisa u bixisay oo, laakiin sida raajixa waxa weeye Abu Taalib baa u bixiyey, waxaa u bixiyey awowgiis Cabdulmutalib. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa wiilkaagan magacaan Maxamed ugu bixisay, aabbayaashaadii ka horreeyey iyo nimankii Carabeed Maxamed lama bixi jirine, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa ardada iyo dhulkaba in laga mahadiyo. Ilaahayna waa xaqiijiyey rajahaasoo dhulka iyo cirkaba waa laga mahadiyey nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Marka magacaana Muxamed ah waxay yidhahdeen culimmadu waxaa lagala soo dhexbaxay rususha Ilaahay uu soo diray cadadkooda magacaan lagala soo dhexbaxay. Marka la fiiriyo xisaabta Jumalulkabiir la yidhaahdo oo weliba tadciif iyo basti ku sugan, waxaa ka soo dhexbaxaya magacan rususha Ilaah soo diray cadadkooda. Rususha cadadkooda waxaa lagu sheegay 315, 314na waa la sheegay. Marka see looga soo dhexbaxayaa Muxamed? Waxaa weeye waa shan xaraf: miimka u horeeya iyo xaada ku xigta iyo miimka kale oo shadan. Meeshaa shadkaa laba miim baa ku jira, waa laba xaraf iyo daalka, shantaa wey. Marka miimku cadadkaas hadda aan sheegnay, xisaabta hadda aan sheegnay, wuxuu ka keenayaa halkii miim markii la basdiyo saddex xaraf buu noqonayaa. Waa miim, waa miimka iyo ya-da iyo miimka kale. Miimka markii lagu dhawaaqo la basdiyo saddex xaraf baa ka soo baxaysa, miimun buu noqonayaa. Marka miim iyo ya iyo miim kalaa soo baxaya. Marka miimku cadadka wuxuu keenayaa, xisaabtaas wuxuu ka keenaa 40. Miimku waa 40, ya-duna waa 10, miimka kalena waa 40. Halkii miim wuxuu noqonayaa 90. Ilaa miimun weeye, waa miim iyo ya iyo miim buu noqda. Marka saddex miim oo midkiiba 90 yahay markii laisku daro 270 bay noqonayaan. Waxaa lagu darayaa xaada oo iyaduna xaadu waa sideed, aliftuna waa hal, hamsaduna waa hal kale. Xaaun waa la basdinaya xuruufta, xaaun wey. Xaadu waa xabad, waxaa leeyahay waa sideed, alifkuna waa hal, hamsaduna waa hal kale, 10 bay halkan kugu jirta. Daalkana waa la basdinayaa, daalun buu ku noqonayaa. Daal iyo alif iyo laam wey. Daalku waa afar, alifkuna waa hal, laamkuna waa 30. Marka xaadii oo 10 ka soo baxday iyo daalun, daalkii oo ay ka soo baxday 35, waxaa leeyahay 45. 45 markii lagu daro 270, 315 baa ka soo baxaysa. Marka cadadkii rususha baa ka soo baxday 315. Haddii la yahay 314na, hamsadaa la tuurayaa, xaa baa loo akrinayaa. Marka la akrinaya xaa baa la leeyahay. Marka xaadii waxay noqonaysaa xaada sideeda iyo alifka hala sagaal, 314 bay markaa noqonaysaa. Marka saasaa magacan Muxamed ah markii la fiiriyo xisaabta Jumalul Kabiir oo bilbasta ku sugan iyo tadciif, waxaa lagala soo dhex baxay rususha Ilaah soo diray cadadkooda. Wa calaa aalihi ha ahaata nebiga aalkiisa naxariis iyo nabadgelyo, nebiga aalkiisa iyo wa asxaabihi asxaabtiisa. Nebiga aalkiisa naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Aalka gooni looguma saliyo, laakiin tabac ahaan baa loogu saliyaa. Markii nebiga lagu soo saliyo, aalkii asxaabtii waa la raacsiiyaa. Marka aalka nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa weeye markii la joogay maqaamu zakaat waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Haashim waa nebiga awowgiisa labaad, Cabdulmutalib baa awowgiisa koowaada, ina Haashim wey Cabdulmutalibna. Marka Haashimkaas waxaa la dhashay saddex nin oo kale, Mutalib nin la yidhaahdo iyo Cabdushamsi iyo Nawfal. Marka Mutalibkaasaa lagu tiriyaa Nebiga aalkiisa xagga baabu zakaadka, maxaa yeelay labada kalena baa laga reebaa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, reer Bani Mutalib iyo annaga reer Hashima shay waaxidaan nahay. Oo waagii nebiga la gooyey, reer Bani Hashim la gooyey, nebiga dartii loo gooyey sala Allahu alayh wasalam, yaa Cabdishamsi iyo Nawfal waxay raaceen Qurayshtii wax ka goysay nebigay la safteen. Mutalibna waxa weeye ma uusan raacinin, reer Bani Haashim bay raaceen qoladaasna. Markaasaa nebigu shay waaxidaan nahay labadayadaas. Marka aalka markii la yidhaha xagga zakada labadaas waaye. Markii baabu la yidhaahdo baabuducaa ay joogtana waa mu'min kulligiisa. Markii baabumadxi uu joogo aalkuna waa kullu mu'minin taqiyin, mu'minka taqigaada aa la odhanaya. Wa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa naxariisii nabadgelyo korkooda ha ahaato. Asxaabtu maxay noqonaysaa? Asxaabi waxaa la odhanayaa ninkii nebiga la kulmay sala Allahu calayhi wasalam, bacda nubuwatina la kulmay, nebiga intii lasoo diray kadib, isagoo weliba mu'mina la kulmay, fii xaali xayaatiha la kulmay. Kulan oo muctabaraa la rabaa, kulli mid oo curfigaa la rabaa, yani riye iyo waxaas lama rabo. Waa la kulanka caadigaada adduunka korkiisa hadda lagula kulmay nebiga sal alla alay wasalam. Marka ninkii nebiga la kulmay, adduunka kula kulmay, fii xayaatihi la kulmay, iimaanna lahaa, iimaankiina ku dhintay weliba oo aan ridoobinin, kaasaa waxaa la yidhahdaa saxaabi weeye. Ajmaciina, dhammaantood asxaabta dhammaanteeda naxariisii nabadgelyo korkooda ahaata. Kulluhum cuduul bay ahaayeen dhammaantood asxaabta nebiga, naxariisii nabadgelyada korkooda ahaata. Awalu maa shayka u horeeyo yajibu waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kulligii ku waajibaya, ictiqaadu macna ashahaadatayni, labada shahaado macnahooda ictiqaadintooda wey. Waa shayga ugu horreya qofku waajibaya, waa inuu labada shahaado macnahooda ictiqaadiyo. Awalu maa shayka ugu horeeya yajibu waajiba calaa kulli muslimin, muslim kulligii, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahooda waa inuu yaqaano. Labada shahaado wey, ashhadu an laa ilaha ila Allah iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Labadaa macnaheeda inuu ictiqaadiyo baa rabaa. Iyo wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ka jasmiyo oo ka go'aamiyo, calayhi calaa dalika almacnaa, macnahaas inuu qalbigiisa ku go'aamiyo oo ku sugan yahay baa raba, ee shaki iyo khalal iyo waxaysan kaga jirinin. Marka macnaha shahaadateynku muxuu noqonayaa? Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay maaha ilaah kale ma jiro, macnaheedu waxa weeye aclamu, waxaan ogahay anugu, oo waactaqidu aan ictiqaadinayaa, biqalbii, qalbiga aan ka ictiqaadinayaa, wa ubayinu aan u caddaynayaa, ligayrii, gayrkay aan u caddaynayaa, anlaa macbuuda kula caabudaa inuusan jirinin, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allahu, ilaahay maahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheed waxa weeye waxaan ogahay oo ictiqaadinaya, qalbiga ka ictiqaadinaya, dadkana aan u sheegaya, u caddaynaya, uqiru bilisaani xataa yasmaca annaasu iqraari, waxaan qalbigayga kaga dhawaaqayaa si dadku u maqlaan, ku macbuuda oo xaq lagu caabudaa inuusan jirinin ilaahay maaha, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Marka laakiin waxaa jira dad baatil lagu caabudo, amaa cid xaq lagu caabudo koonka dhexdiisa oo aan ilaahay ahayn ma jirto. Wax xaq lagu caabudo ilah keliya ka jira. Wixii kaloo markaad gaala caabudo oo balaayo kale caabudaan, caabuditaankaas waa baatila, sax maaha. Marka macnaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah sidaa wey, waxaan ictiqaadinayaa, qalbiga ka ictiqaadinaya, qeyrkayna oo caddaynaya, ku lagu caabudo xaq inuusan jirnin ila Allahu, ilaahay maaha, wax xaq lagu caabudo oo ilaahayn ma jiro. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen haddii qofku uusan macnaha shahaadateynka uusan aqoonin, wax nafciyo tarayaan lama arko shahaadateynku. Hadee uu iska akrinaya, wuxuu akrinaya lama yaqaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah hadduusan macnaheeda aqoon, lam yantafic bihimaa saaxibuhuma, saaxiibkaa saa ku hadlaya isagoon aqoonin waxuu ka helaya lama arko intifaaca. Waa inuu macnaha ay keenayaan uu qalbigiisa ku jirtaa, uuna yaqaanaa macnahaas, aaminsan yahay, rumaysan yahay macnahaas. Ilaah maa ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaysan jirinin, waa inuu sidaa ictiqaadsan yahay, macnahaasna garanaya. Wa macnaa ashhadu ana Muxamadan rasuul wa anahu haniyun dheh, Wa annahu Ilaahayna haniyun inuu deeqtoon yahay camaa siwaahu, wax alle wixii ka soo haray inuu ka deeqtoon yahay waa inuu ictiqaadiya, qalbiga geliya, oose Ilaahay cidna u baahnayn. Muftaqirun ilayhi, Ilaah inuu u baahan yahayna waa inuu ictiqaadiyaa kullu maa cadaahu, wax allaale wixii Ilaah ka soo haray. Wax allaale iyo wixii Ilaahay ka soo harayna Ilaahay way u baahan yihiin. Ilaahayna ciduu u baahan yahay lama arko, cid uu u baahan yahay ma jirto. Ixtiyaaja munaafin bay ka tahay Ilaahay, baahidan waa ka anfoonta. Dadka kale, makhluuqa kale dhammaantoodna Ilahay bay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala, baahi bay u qabaan. Wa annahu waa inuu ictiqaadiyaa Ilaahay haniyun inuu ka deeqtoon yahay camaa siwaahu, wax alli wixii ka soo haray. Muftaqirun inuu u baahan yahay ilayhi ilallahi, Ilaah intii kale inuu u baahan yahay kullu maa shay kulligii cadaahu Ilahay ka soo haray. Wax alliya wix Ilahay ka soo haro makhluuqa ahna Ilahay bay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Saasa waa inuu qofku ictiqaadiyo. Muttasifun inuu yahay Ilaahay kii ku sifoobay waa inuu qofku ictiqaadiyo bikulli kamaalin, kaamil noqosho kulligeed, kamaal iyo sharaf oo laa nihaayata lahu, wax nihaaya aan lahayn, kamaal aan nihaayo lahayn baa Ilaah u sugnaaday subxaana wa tacaala. Munazahun inuu Ilaahay ka hufan yahay oo ka nasahan yahay can kulli naqsin, nuqsaan kulligeed inuu ka nasahan yahna inuu ictiqaadiyo. Wamaa khadara, wamunazahun inuu ka nasahan yahay Ilaahay waa inuu ictiqaadiyo can kulli maa khadara bilbaali, wax allaale wixii qalbiga soo gala. Famaa yaqacu fii wahmika wakhayaalika mima yushaahad min alajraami alculwiyati waasufliyati wa mima yusmacu min alakhbaari, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay subxana wa taala. Munazahun can kulli naqsin, nuqsaan dhammaanteed, wax alle wixii nuqsaan keenayo o dhan Ilahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Wamaana wuu ka nasahan yahay khadara soo gala bilbaali ay bilqalbi, qalbiga wixii ku soo dhacana Ilahay waa ka nasahan yahay. Si allaaliya sidaa Ilaahay u malayso qalbigaaga ku soo dhaca, Ilaahay maaha sidaas, qalbigaagu ma keeni karo, mana suuraysan karo Ilaahay, mana keeni karo. Saa waa inuu qofku ictiqaadiya. Waxyaalaha shaydaanku laga yaabo inuu qalbigaaga ku akriyo waxa weeye ama naftaada kugu akriso midna ma aha, qofkuna Ilahay ma suuraysan karo. Marka waxaa la yidhi mid mudarisa, ustaad oo shuuciya, yaa isagoo ardadii iyo raggii uu waxbarayey darsi u akrinaya buu su-aalo weydiiyey. Su-aalahaas ujeeddada uu ka leeyahay ay ahayd inuu ka dhaadhiciyo ardadii Ilaahay haddaan la arkaynin oon loo jeedinin inuusan jirinin, inuu ka dhaadhiciyu rabay. Markaasu wuxuu yidhi: "Derbigaan ma aragtaan?" "Haa, waa aragnaa derbiga." Derbigaa marka shay mawjuud oo la arkayo, la dareemayo wey. "Kursigaan ma aragtaan?" "Haa, sax, isna shay mawjuud oo la dareemayo, la arkayo wey." Haddaba wixii aan saa loo arkayn, buu yidhi, wax jira maaha, Ilaahay ma jiro buu yidhi, maxaa yeele ma arkano, ma aragno. Marka saa darteed waxaan la dareemayn oo la arkaynin wax jira maaha buu yidhi. Nin ardadii ka mid ah wuxuu yidhi, ardadii buu ardadii la hadlo, wuxuu yidhi: "Tulaabay, ustaadkan casharka ina baraya oo darsiga inoo akrinaya caqligiisii yaa arka? Keenee caqligiisii u jeeda?" Saa waxaa la yidhi: "Ma aragna caqligiisii." Haddaynaa marka caqligiisii arag, siduu isagu inoo sheegay oo uu yidhi waxaan loo jeedin wax jira maaha, caqli male, waa nin waalana caqli aan lahayn. Maxaa yeelay caqliga hana tuso ama aragno. Haddii aan arki weyno caqligii, caqli ma jiraan leenahay, waana waalan yahay, wuxuu kale ogyahay ma jirto. Halkaasaa marka xamaaqadiisii ka soo baxday. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan waxa loo jeedo oo la arko oo aan dareemayno, ama aragga lagu dareemayo ama taabashada lagu dareemayo ama la arki karo maahe, waxaa kaloo buuxa oo jira wax aan la arki karin, inoona muuqan, haddana wax jiro ah weliba aada u badan. Naftaa ka mida, meelay ku jirto ma naqaan, mana aragno. Hadda naftan haddii qofka ka baxdo, qofkii eber buu noqonaya. Caqligii ma aragno. Waxyaalo fara badan baa jira oo aan loo jeedin. Marka macnuhu maaha wixii aan la arkayn ma jiraan haddii la yidhahdo, waa baatil, waxaan jirin weye. Marka Ilaahay ma aragno subxaanahu wa tacaala, qalbigeena wixii kusoo dhaca maaha, laakiin waxaan rumaysannahay inuu khaaliq jiray, inuu khaaliqii koonka abuuray keligiis yahay. Waxaana ku rumaynaynaa sida wax u socdaan, cid kastaa ka markhaati kacaysa. Makhluuqan iyo koonkan tadbiirta ka socota Ilaahay baa wada. Maamulkaas kala soconaya, qaabka wax u soconayaan oo wax u fulayaan iyo shay kasta oo kuu muuqda baa ku aqoonsan kartaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa.
Lam yattakhid Ilaahay ma yeelan, saaxibatan zawjo ma yeelan, walaa waladan xaasna ma yeelan, walaa waladan ilmana ma yeelan. Ilaahay xaasna ma lahan, caruurna ma lahan Ilahay subxana wa taala. Walaa yumaathilu Ilaahay uma mahloomo oo ma dhigmo fii daatihi daatadiisa iyo sifaatihi sifaatkiisa iyo afcaalihi afcaalkiisa axadan qofna, qofna Ilahay uma mahloomo xagga ficilka, xagga sifaatka, xagga daatada wax la mid ah. Laysa ka milihi shay-un baa Ilaahay. Wax Ilaahay la mida iyo wax u dhigma iyo wax lagu sargoyn karo iyo wax looga qiyaasan karo midna ma jirto. Walaa yumaathilu uma mahloomo Ilaahay fii daatihi daatadiisa iyo sifaatihi sifaatkiisa iyo afcaalihi ficiladiisa axadan axadna uma mahloomo, oo wax Ilaahay la mid ah xagga daatada iyo xagga sifaatka, xagga afcaasha ma jiro waay, iyo wax looga qiyaasan karo iyo wax shabaha midna. Marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedii intaasuu noqday oo lasoo koobay. Ile macno badan bay ku fadhidaa. Wax alliya wixii macnaheeda markii lasoo koobo wuxuu noqonayaa wax allaale iyo wixii nuqsaan oo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay, wax alliya wixii kamaalna waa ku sifaysan yahay. Taasaa macno badan yeelanaysa. Marka macnahaasay wadataa. Ilaahay maa ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahayna kii dadka oo dhan iyo makhluuq oo dhan u baahan yihiin weye, isna aan cidna u baahnayn, kamaal oo dhanna ku sifaysan, xumaan oo dhanna ku hufan. Marka tafaasiil fara badan bay sii yeelanaysaa, laakiin duuduub ahaan intaas waay. Caqaa'idka o dhan baa meesha ka soo baxaya. Wax alliya wixii caqaa'idka ah, waxyaalihii Ilaahay ka mustaxiilka ahaa, waxyaalihii jaa'iska ahaa, waxyaalihii waajibka ahaa, kulli laa ilaaha ila allahu baa lagala soo dhex baxaya oo laga soo saaraya. Wamacnaa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, wamacnaa ashhadu ana muxamadan nabiyullaahi Maxamed rasuulullahi rasuulku Ilaahay weeye, macnaheedu waxa weeye aclamu waa ogahay, wa actaqidu waa ictiqaadinayaa, biqalbii qalbigayga waxaan ka ictiqaadinayaa, wa ubayin u caddaynayaa, ligayri keyrkay aan u caddaynayaa, anna sayidanaa sayidkanagii Muxamadan ee la mahadbadiyo Muxamed ahaa, ibna Cabdillaahi ahaa, Cabdullaahi wiilkiisii ahaa, Cabdullaahi inuu yahay, Cabdullaahi khabarkii anna way, Cabdullaahi Ilahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulu rasuulkiisa inuu yahay, kuwa soo diray ilaa kaafati alkhalqina loo soo diray makhluuqa dhammaantiis. Saadiqun inuu yahay kii run sheegaya fii kulli maa akhbara bihi, wax alliya wuxuu warramay run uu ku sheegaya. Wamacnaa ashhaduna waxay noqotay waxaan qirayaa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, waxaan qirayaa oo ictiqaadinayaa oo keyrkii u caddaynayaa nabiyullaahi Maxamed ibna Cabdillaahi ahaa, waa nabiga aabihiis Cabdullaahi baa la ohan jiray, Cabdullaahi inuu yahay ilaah addoonkiisa inuu yahay. Marka waa sharaf iyo ammaanta u dambaysa mar haddii addoonka lagu sheegay, qofka lagu sheego Cabdullaahi weeye, waa maqaama madxi weeye. Maxaa yeelay subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahiya markuu nabiga ka hadlayey oo maqaam weyn oo siiyey Ilah uu kaga hadlayay habeenkii la dheelmay ah baa Ilahay wuxuu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey leylan habeen. Marka warkaasoo Cabdullaahi mar haddii qofka loo qiro addoon Ilahay inuu yahay waa sharaf weeye iyo ammaan. Cabdullaahi Ilahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay rasuulkiisi, ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa dhammaantii waa loo diray nabigeena sal alla alay wasalam. Makhluuqa dhammaantii, dad, jinniga, malaa'igta, insiga, kulli jamaadaadka, waxaasoo dhan. Marka risaaladaasaa laba qaybsamayso, risaalatu tashriif iyo risaalatu takliif ay noqonaysaa. Jinniga iyo insiga waa loo diro risaalatu takliif weya oo diintuu gaarsiiyey. Diintaas hadday raaci waayaan oo ku dhaqmi waayaan, haddii waxa waa loo ciqaabaya. Makhluuqa kalena risaalatu tashriif ahaan weeye. Xataa nabigu naftiisaa loo diray sala allahu alay wasalam, xataa nabigu isku sallin jiray sala allahu alayh wasalam. Marka xataa nabiga naftiisa waa loo dira. Marka waa kaafatu lkhalqi. Aayadda qur-aanka waa tay ahayd yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican, dadow anugu waxaan rasuulka Ilaah inii soo diray jamiican dhammaan, lama kala rin. Marka rasuul Ilaah soo diray ilaa kaafat alkhalqi baa loo soo diray. Saadiqu inuu run sheegayo, ku run sheegayo fii kulli maa akhbara bihi, wax aliya wuxuu warramay ay run yihiin, hadal beenaan lagu arag. Wamaa yandiqu cani ilhawa baa Ilahi yiri subxaanahu watacaala, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu warkiisu waa run, Waana warkiisa waa waxyi weliba. Marka wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyaduna macnaheedu waa ballaaran yahay, macno ballaaran bay wadataa. Macnahaas marka waxaa iyada lafteeda ka soo dhexbaxaya waxyaalihii rasuulka rususha Ilaahay mustaxiilka ka ahaa iyo wixii waajibka u ahaa iyo wixii jaa'iska ahaa baa laga qaadanaya laftigeeda. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdeen caqaa'idka dhammaantiis tawxiidkaa laga qaadanaya, si duuduub ahaan baa looga qaadanaya. Maxaa yeelay hadda aclamu waactaqidu biqalbi waubayinu ligayri ana sayidana Muxamadan Cabdullahi warasuuluhu ilaa kaafati alkhalqi saadiqun fii kulli ma akhbara bih. Macno weyn baa ku jira. Kulli caqaa'idka o dhan baa laga soo qaadanaya. Waxaa laalay wixii nebiga waajibka u ahaa, wixii mustaxiilka ka ahaa, wixii jaa'iska ahaa. Yajibu waxaa waajiba calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiis ay waajib ku tahay tasdiiquhu. Yajibu waxaa waajiba calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiis waxaa waajib ku ah tasdiiquhu, nebiga rumayntiisa in la rumeeyaa waajib ku ah oo la raacaan. Wa mutaabacatuhu, inay raacaanna waajib waaye. Wayaxrumu calayhim waxaa ka xaaraama takdiibuhu, inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, inay khilaafaan oo gees maraan, xaaraan. Wayaxrumu calayhim waxaa ka xaaraama makhluuqii takdiibuhu, nebiga inay beeniyaan oo rumayn waayaan, wa mukhaalafatu, inay gees maraan oo khilaafaan. Faman kadabahu, qofkii beeniye nebiga oo aan raacin oo beeniye, fahuwa kaasi daalimun kaafirun weeye. Qofkii nebiga beeniyaa kaafir daalima weeye, waa gaal. Waman khaalafahu, qofkii khilaafaana, fahuwa caasin, ku caasiya weeye, khaasirun oo hoogay. Faman kadabahu, qofkii beeniya, fahuwa daalimun kaafirun weeye. Qofkii nebiga beeniya waa daalim kaafira. Waman khaalafahu fahuwa caasin khaasirun. Qofkii khilaafana waa caasi waana khaasir. Qofkii nebiga aan beenin laakiin awaamirtiisii aan qaadan, isagoo caasi buu noqonaya, laakiin kii nebiga beeniya waa kaafir. Marka waxaa iyana jirta beeninta wey midda laga hadlaye, hadduu nebiga ku been abuurto ka waran laftigiisa? Kii nebiga ku been abuurtaa isaguna dhaalim wey, caasiya, laakiin ma ku gaaloobaya culimmadu leeyihiin. Oo waxaa nebigu sheegin bu wuxuu leeyahay nebigaasaa yidhi. Marka caasi buu noqonayaa, isagana dhaalim ah, waana xaaraan arrintaas, waa arrin aad u xaaraan u ah wey. Wafaqanaa, Allahna waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nebiga raaciddiisa kaamil noqoshadeeda. Warasaqanaa, Allaha nagu arsuqo, kamaala tamasuki, qabsashada kaamil noqoshadeeda, bisunnatii, nebiga waddadiisa aan ku dhegno. Wajacalnaa, Allaha naga yeelo, minman duul yuxyii nooleeya axkaama shariicatihi, shareecadiisa axkaamteeda nooleeya. Sheekhu halkan wuu ka ducaynaya. Wafaqana Allahu, Allahana waafajiye wey, likamaali mutaabacatihi, nebiga raaciddiisa kaamil noqoshadeeda, raacid kaamila Allahana siimeeyo nebiga aan raacno. Warasaqanaa, Allaha nagu arsuqo, kamaala tamasuki, qabsasho kaamil noqoshadeed, bisunnatii, nebiga waddadiisa aan qabsano. Wajacalnaa, Allaha naga yeelo, minman duul yuxyii nooleeya axkaama shariicatihi, shareecada axkaamteeda nooleeya oo daahiriyo muujiya. Watawafanaa, Allaha na oofsado, calaa millatii, nebiga diintiisa Allah nagu oofsado, nagu dilo. Waxasharanaa, Allaha na soo jamciyo, na soo xashriyo maalinta qiyaamaha, iyo annaga iyo waalidiina, waalidkano, iyo wa awlaadana, carruurtanada, iyo wa ikhwaananaa, walaalahano, iyo wa axbaabanaa, kuwa na jecel, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Aamiin, Allah aqbalo. Wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi, Allahna oofsado diintiisii, Allah nagu oofsado nebiga diintiisa sala Allahu alayh wasalam, jamaacadiisana Allah nagu soo xashriyo maalinta qiyaamaha. Jamaaca jamaaca la noqonaya, dadka waa la israacinaya, intii isku loola waa la israacinaya. Marka dadka jamaacada nebiga raacay Allah nagu diro buu yidhi, annaga iyo waalidkana iyo awlaadanada iyo walaalahana iyo dadkana jecelba, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodba Allah nagu daro jamaacada nebiga. Aamiin, Ilaahu aqbal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.